Shalay maanta oo deegaana ay ka mid tahay Dacwale waxaa ku sugnaa baaritaan ka waday ciidamo ka socda federaalka Itoobiya. Ciidankaasi waxay sheegeen in lagu soo wargeliyey ama lasoo gaarsiiyo xogga ahayd deegaankaasi iyo deegaano kale ay deegaan beelaha reer Sheekh Isxaaq in ay ku sugan yihiin ciidamo wata tikniko oo kasoo tallaabay dhanka xuduudda ee Somaliland. Xogtaasna cidda gaarsiisay ciidanka Itoobiya cid kale ma ahan oo reerkii la haybta ahaa dhagarqaba Mustafa Cagjar oo sanad ka hor ka fashilmay isku day dhulbalaarsi ah ayagoo xiran ama wata magaca iyo shaarka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wixii shalay odayaashii Garxajis aanu ka diidnay ee ahaa kala qaybinta ummadda, waar sabaystay iyo saaxiibkii qabiileeyo joojiya.
Waana midii ay ku dhisneed dowladdii Siyaad Barre. Dad baa ku dooda ama aaminsan baa Siyaad Barre inuusan aqoon qabiil. Hadduusan qabiil aqoon, dowladdiisa har reer maxaa u buuxay?
Cadow haddaad maqasho waa ninkan. Ninka dhahay Soomaaliya, fiiri, Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya Ethiopia hadday dagaal galaan, Ethiopia u dagaalamaya ninka dhahayo.
Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucna caawa. Ninka idiin muuqda waa reer Jijiga, waa Soomaalida Itoobiya. Itoobiya waa dal ay ku nool yihiin qowmiyo fara badan, waxayna ka mid yihiin Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaali Galbeed. Qowmiyadaha Itoobiya ka tirsan inaysan ku qanacsanayn qaarkood waa mowduuc kale, haddase waxay ka tirsan yihiin oo ay calankooda ay hoos harsadaan Itoobiya. Haddaba ninkan reer Jijiga TikToka waxay leef wada saarnaayeen dhalinyaro reer Soomaaliya ah oo aan qiyaasayo hayb ahaan inay kasoo jeedeen dhalintaasi beesha Hawiye. Hadalla ayaa la isdhaafsaday. Kadib ninkaani reer Jigjig waxaa la weydiiyey su-aal ahayd Itoobiya Soomaaliya kaga jeceshahay? Isagana wuxuu ku jawaabay hadalla u muuqda Itoobiya ayaan jeclahay. Hadalkiisana wuxuu u dhigay: aabbahay iyo hooyadeeba waxay ku dhasheen Itoobiya, anigana waa ku dhashay. Mar kale ninkan waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ahayd Itoobiya iyo Soomaaliya haddii ay dagaalaan yaa difaaci lahayd oo aad u dhiman lahayd? Isagana wuxuu ku jawaabay dalkan u dhaartay, taasoo ka dhigan aniga iyo dadkaygaba waxaan u dhaaranay Itoobiya. Wuxuuna sii raacay intaasi: idinkoo reer Soomaaliya haddaad soo weerartaan Jijiga, afka ayaan xabad idinka gelinaya.
Ethiopia iyo Soomaaliya yaa jecesha adiga? Ethiopia iyo Soomaaliya yaa jecesha?
Mid walba waa jeclahay.
Soomaaliya ma jecesha si gooniya?
Maya, si gooni uma jecel. Adiga waan ka hadla.
Inta horta haddaa dhex gashay, wixii hore oo dhan been, wixii hore oo dhan been.
Haye, ku soco.
Wixii hore oo dhan been. Soomaaliya iyo Ethiopia maa ku siman?
Ethiopia waan jeclahay labada hadda tiraa mid noqo mid jeclow.
Ethiopia jeceshahay?
Of course, waa meesha ku dhashay, hooyada ku dhalatay, aabbahay ku dhashay, saan ku nacay.
Qofkii Soomaaliya xilkaa siiyo, wallahi bilaa wacal waa wallahi.
War Soomaaliya An maadan kaa barya, maadan kaa barya.
Wacal waa wallahi. Dadka la hadlayso kolley Soomaali waaye. Dadka adiga kugu qabiilkaa dhegayso, qabiilaa ku gambanin. Jid waa dad Soomaaliya waaye, laakiin adiga shakhsiyadaada qof Soomaaliya ma tihid, sababtoo ah Soomaaliya Dhegayso, Soomaaliya iyo Ethiopia kee jeceshaan ku yidhi?
Aniga shakhsiyadayda ku sheegay.
Asa tiri Ethiopian jeclaa.
Waa xaqiiq.
Soomaaliya Ethiopia hadday dagaalaan, ay dagaalaan dagaal dagaal kala safla, hadday dagaalaan oo xabadu bilaabato, dhinacaa mare.
Meeshaan u dhaartay baan maraya, dagaalka la iskama galo.
Taa u dhaaratay.
Wali ninkaan Ethiopian oo faraha ka qaad.
Horta dalka xaqiiq baynu ka hadlaynaa dee.
Ethiopia u dhaartay, hayaa u dhaartay, xaq
Warnimayo ma dadka waxbaa isku sheegnaa mise Waa halkaa waxa ina gaarsiiye waa been.
War yaa u dhaartay maanta leedahay.
May, Ethiopia u dhaartay ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo.
Waxa ina gaarsiiye waa been.
Wallahi bilaa Ethiopia meesha u dhaartay Ethiopia ku wax Macangag waaye.
Ma dhihi karo. Carwa kaasaadho. Carwa kaasaadho.
Uqsimu billah, qof kasta oo qawr bay caawa soo difaaca, soo daga, soo weerara, inaan afka xabad ka gelinayo haddaa ku sheegaya, walow kaana adiga.
Addis Ababana sug sug sug, adi aamus aamus. Qofkii Addis Ababa weerara ka war?
Addis Ababa dee waa magaalo dalka Ethiopia ka mid ah, laakiin qawr bay ku dhashay oo Jigjigaan ku dhashay.
Okay, Addis Ababa haddaan weerara ka war?
Weerara caawa ninka soo weerara qawr beex iyo Jigjiga ninka soo weerara.
No studio adi noo kaadi, no saaxiib, no meesha siyaasadu nala ciyaaraya ninka, fahan no adi fahan.
Addis Ababa, Addis Ababa ninka weerarada, Addis Ababa dad baa ilaashanaya adeer oo degan, ugu tag.
Shaqo kuma taas, taa uma dhaaran maano.
Or orod weerar dee, anigu shaqa maxaa isu keen keenay?
Way Addis Ababa ma u dhaaratay?
Ani dalka aan u dhaartay baan difaacaya hadda dagaal noqoto.
Addis Ababa kamid maahan kuwa u dhaaratay maano.
Ayana hadalka iyanaan silcinin. Addis Ababa waxay ka mid tahay. Okay, Addis Ababa waxay ka mid tahay.
Ethiopia kamid tahay, Ethiopia kamid tahay.
Qowr waxay ka mid tahay.
Ethiopia.
Beste maxaad u kala qaadi marka? Maxaa aniga lugta iyo kabteeda ii kala saarsaari? Dameer iyo labadiisa lugood isku mid waa.
Warku waa ku cadiya.
Oo marka Addis Ababa caawa dowladda Soomaaliya hadday weerarto, adiga Ethiopiana qore u qaadane.
War adiga niyoyena adiga kushiti bay ma tahay? Nin Soomaaliya ma tahay?
Hadda idin dhasho was kuwa la joogow, nin la hadda la joogo, wallahi hooyadii.
Itoobiyana kuwa la joogo ninkaas diinu rabbu xaaraanaa tihiin, ibnu xaaraanaaba tihiinba. Waxaad qarsanaysaan cadowgiinniba. Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, cadow haddaad maqasho waa ninkan. Ninka dhahay Soomaaliya, fiiri, Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya Etoobiya hadday dagaal galaan, Etoobiya u dagaalamaya ninka dhahayo.
Caasimadda waa uu sheegay.
Xaqiiqda waxaan kaala hadlayaa, dhegeyso. Adi kushiti bay ma tahay? Kushiti bay ma tahay? Hadhe caawa haddaad
Ani ma riyoonaya horta, ma riyoonayo.
Horta caqabadda haysata reer Soomaaliya ama Soomaalida Talyaaniga oo aan aaminsanahay caqabadaas inay ka mid tahay caqabadii ay ka dhexleen rajiimkii Siyaad Barre. Caqabadaana waa isku milamka qabiilka, waana midii ay ku dhisneed dowladdii Siyaad Barre. Dad baa ku dooda ama aaminsanba Siyaad Barre inuusan aqoon qabiil. Hadduusan qabiil aqoon, dowladdiisa har reer maxaa u badiyey? Midda labaad ay isku qaldaan Soomaalida, gaar ahaan kuwa reer Soomaaliya, waa Soomaalinimada iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka dhexeeya af iyo dhaqan iyo diin, laakiin kama dhexeeyo waddan. Meelo midda haddaan kaa tusana, waxaa tusaale kaaga filan ninkaana Jidwaaqi Soomaaliga ah, deegaankiisuna yahay Jigjiga, codkiisana maqlayseen. Jahwareerkase wuxuu ka soo bilaabmay sistamkii Siyaad Barre oo wax walba u bedeshay sistem qabili ah oo u janjeera har reer. Intaa waxa kale sii diisid, islaanta miyiga xoolaha ku raacanaysa ee la haybtahay Siyaad Barre waxay ku jirtay beerolka dowladda. Sidoo kale dowladda Siyaad Barre qofka Soomaaliga deegaan ahaan kasoo jeeda Jigjiga iyo Gaarisa waxay la sintay calaashan ay ka dhigtay isku xaquuq ninka Hawiye ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Jahwareerkana ilaa hadda uu ka taagan yahay Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Isku soo duuba qodobkani ma rabo inaan ku dheeraado. Ninkani Soomaaliga ah deegaan ahaan kasoo jeeda Jigjiga xaqiiqdu taabtay, wuxuuna u bareeray Etoobiyanimadiisa. Isagase waxaa ku xun oo ka liita ninka qalbiga Etoobiya ka ah, xilkana ka haya Soomaaliya sistemkeeda. Inta sidaas ay tahana, Soomaaliyana lagama yaabo inay hagaagto. Qof kastoo Soomaali ah deegaan walbo Soomaalida uu tago lagama sheegan karo, laakiinse markay timaado xaquuq, isku xaquuq ma ahan. Soomaali waxay ahayd shan qaybood ama shan gobol. Qof walbana gobolkiisii ama qaybtiisii ayuu ku leeyahay xuquuq. Gobolkiisi hadduu raaco Etoobiya, xaquuqdiisu waxay raacaysaa Etoobiya. Hadduu raacay gobolkiisii Jabuutina, Jabuuti ayuu ku leeyahay xuquuq. Kenyana hadduu raacana, Kenya ayuu ku leeyahay xuquuqdaasi. Hadduu raaco gobolkiisa Somalilandna, xaquuqdiisa wuxuu ku leeyahay Somaliland. Soomaaliyana waa la mid. Sidaas in loo fahmo ayaa muhiim ah. Dadka reer Soomaaliya iyo siyaasiyiintoodaba inta ay ka dhigayaan sistamkooda isku raran, noloshooda iyo dowladnimadooda waxay ahaan doontaa isku rarankaasi. Markaana Dacwoley. Shalay maanta oo deegaana ay ka mid tahay Dacwoley waxaa ku sugnaa baaritaan ka waday ciidamo ka socda federaalka Etoobiya. Ciidankaasi waxay sheegeen in lagu soo wargeliyey ama lasoo gaarsiiyo xogga ahayd deegaankaasi iyo deegaano kale ay deegaan beelaha reer Sheekh Isxaaq in ay ku sugan yihiin ciidamo wata technico oo kasoo tallaabay dhanka xuduudda ee Somaliland. Xogtaasna cidda gaarsiisay ciidanka Etoobiya cid kale ma ahan oo reerkii la haybta ahaa dhagarqaba Mustafa Cagjar oo sanad ka hor ka fashilmay isku day dhulbalaarsi ah ayagoo xiran ama wata magaca iyo shaarka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddaba markay is wareysteen ciidamadii ka socday ee federaalka Etoobiya iyo shacabkii ku dhaqnaa deegaankaasi, waxaa u soo baxday ciidamadii federaalka deegaankaasi inaysan ku sugneen ciidamo teknika wata. Sidoo kale shacabkii deegaankaasi ku noolaa waxay u sheegeen ciidamadii federaalka cidda duulaanka lagu yahay ayagu inay yihiin lana soo dulloobay ciidamadii ka dhexaysay deegaanka Soomaalida Etoobiya, loona isticmaalaya dana shakhsi ah, dana qabiil iyo dana ka baxsanba Etoobiya. Dacawle ciidanka la keenay waxay qayb ka yihiin ciidamo fara badan oo maalmihii dambe Etoobiya soo dhoobeysay xaduudda la wadaagto Somaliland. Sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore, Mustafa Cagjar iyo beeshiisa waxay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro Somaliland, ayagoo markaan la safan maamulka Xasan Sheekh uu ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hayba ah dhinaca Cagjar. Waana halkay ka soo galeen waa qolyahani ogaadeen dagaalkan u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Inta aan kasii gudbin qodobkaani, magaalada Cabudwaaq oo dhacda waqooyi Galguduud, xaduudna la lahays maamulka deegaanka Soomaaliya Etoobiya, maalin ka hor waxaa ka dhacay magaaladaasi dhacdo argagax badan. Ninkan hadda idiin muuqda magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdi Ciise Qooli. Ninkan odayga ah waa la dilay isagoo ka soo baxay masaajid xilligii salaada subaxa. Toogashada ninkan odayga waxa uu geystay nin dhalinyara oo la sheegay 20 sano ka hor aabihiis inuu dilay. Ninkii dilka geystay gacanta ayaa lagu soo dhigay, laamaha amniga magaaladaasi ayaa gacanta ku haya. Dhacdadan waxay ku biiraysaa dhacdooyin ama dilil la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkanba ka dhacay gobolkaasi Galguduud. Waxaa la sheegay ninkan dilka geystay 20 sano ka hor markii la dilay aabihiisa inuu jiro ama ka yaraaba sanad. 20 sano kadibse ayuu aabihiis u arguday. Tana waxay ku tusanaysaa si kastoo mag loo kala qaato, si kastoo loo heshiiyo, inuusan dilkan noocan oo kale uusan istaagin ilaa qofka qof dila in la raaciyo mooyaane. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caaway. Shalay maantaba Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaa ka jiray xiisad ka dhashay dhacdo iska hormaada shalay ku dhex maray madaarka Hargeysa ciidamo boolisa madaar ku sugnaa iyo ciidamo watay Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhacdadani waxay daba socotaa challenge-gii sanooyinkan ba u dhexeeyey xisbiga Wadani hadda la wareegay xukunka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo wareejiyey xukunkaasi. Iskormaadka shalay dhacana wuxuu ka bilaabmay ama wuxuu daba socdaba safar hore Madaxweyne Muuse uu ka dhoofay madaarka Hargeysa, markaasoo ay isaga duubeen gudaha madaarka muuqaalo ay dhibsadeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddani Wadani. Iskoormaadkana shalay gelinka hore ku dhex maray afaafka hore madaarka caasimadda Hargeysa waxay ka bilaabatay murun dhex maray laamihii amniga sugaya amniga airportka iyo koox la socotay Madaxweyne Muuse oo isugu jirta kaamirmaano iyo ciidamo oo doonaya gudaha inay galaan madaarka si ay isaga duubaan muuqaalo. Waxay ahaato dhacdaan shalay ka dhacda madaarka caasimadda Hargeysa ma ahayn mid qurux badan, waana mid farxad gelinaysa ama dhiirigelinaysaba dadka ku foogan kala qaybinta iyo kala dilka bulshada Somaliland.
Maadaamana Hotel Ambassador joogay, waxaan ka sii horreeyey wafdiga. Kadinka hore madaarka laga galo waxaan kula kulmay taliyaha labaad ee airportka, inanka dhalinyarada Sharmaaka la idhaahdo. Waxaan u sheegay Sharmaako, madaxweynihii hore waa lasoo kala nidaamiyey, lix gaadhiyoo keliyaa socda baan kuuri. Lixdaa gaadhi halkan ha ku wada laguma joojinayo halkan kadinka hore, lixdaba soo wada daa baan idhi. Markaan VIP da isla tagno, afar baanu dibadda kaga tegi doonaa, laba un baanu gudaha gelin doonaa, ka shandadaha sida iyo ka kale. Waxaan sii tegay markaa VIP. Lixdii gaadhi een u sheegay ee notiiska bixiyey ayaa halkii loo istaagay oo la kala reebay, la wada reebay dhammaantood. Markay xabaddu dhacdeen, xabadda maqlay, waan soo cararay. Waxaan arkay madaxweynihii hore iyo Axmed Cabdidheeriyo soo lugeynaya halkii wasaaradda ku taallay. Marka waxaan gartay already in halkaa wixii ka dhici karay ka dhaceen. Haddana dib baan u kala jeesto, waxaan ku noqday VIP d. Waxaan ugu tegay taliya Saalax. Waxaan ku uhi, Saalax oo madaxweyne hore gawaadhidiisi waa la joojiyey, meesha lagu joojiyeyna meel saxa may hayn, waa soo lugeeyey. Dhibaatadu intaa haygu noqotay imka intan soo lugaysay albaabka sii wada fura baan, ha wada galaan imika VIP da madaxweynehe, toos ha wada galaan. Markaanu meeshii soo gaadhnay ee madaxweynihii Siciid Sulub iyo Saajin galeen, ayaa anigu waxaan soo kaxeeyey madaxweynihii hore. Waxaan sheedda ka arkay inankii iyo inantiisii la socday safrayey. Marka waxaan sida askartii garan waayine, labadaa dhalinyarada soo kaxee baan u noqday. Intaan noqonayaba albaabkii la xidhay. Waxaan u mid Axmed Cabdidheere oo dibadda taagan iyo aniga iyo madaxweynaha carruurtiisii baan dibadda ku xidhan. Madaxweynihiina muu sii socona, dib buu usoo noqday. Markii baanu halkii dadweynaha marnay, waxaanu tagnay qaybta business loungekeeda loogu talagalay dadka caadiga iyo maraan baanu ka dhoofnay. Intaa dambe wasiirku markuu noo yimid iyo Siciid Sul baa si fiican uga hadlay. Midun baan ku daraya, waxaan ku darayaa madaxtooyada Somaliland amarka noocan oo kale markuu dhacayo, amarkan oo kale ama madaxweynuhu baa soo bixin karaa ama wasiirka madaxtooyada soo bixin karaa. Cidduu marinayaana waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu marinayaa wasiirka duulista, wuxuu marinayaa taliyaha bileyska. Saddexdaa channel bay maraysaa. War saddexdaa channel ee ka hooseeya iminka wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynuhuba madaxweyne horey la beeliye. Haddii amar khaldani soo baxo, waxaa laga rabay dee inay iyagu saxaan bay. Madaxweynaha waxaa wasiir kaaga dhiganayaa maalinta amar khaldan lagu siiya inaad tidhahdo saas sax ma oo dee la taliso ayaa sax lagaaga dhigaya. Muuse Bixi shalay waxaanan anigu ka yeelay Cabdiraxmaan Cirri iyo Faysal Cali Waraabe shalay bay mucaarad hayen, weligood dee madaarka laguma dhibaatay. Madaxweyne horena amar nama siin. Siday u dhoofayaan iyo protocolkooda shalay waanu ilaalinayn. Waxaa laga rabaa markaa madaarka madax banaanidiisa in la ilaaliyo. Dhacdadana keliya maaha, dhacdooyin kale oo saraakiil dowladdii hore a lagula kacayna way jiraan. Anigu waan ogay amar waloo soo baxay, waan ogama doonaya halkan inaan tafaasiil midh iyo midh uga sheego, laakiin madaxtooyada Somaliland waxaan leeyahay, waar ictiraafkii iyo shaqadii weyneed dalka laydin doortay qabta. Airportka yaa galay iyo yaa dhoofay inay madaxtooyada qaranku ka war hayso ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Madaarka madax banaanidiisa u daaya. Maxamed Abiib, xildhibaan Barkhad, xildhibaanadii ugu khatarsanaay dowladdii Kulmiye maagi jiray, weligood yaalahood VIP kamaanaan joojin. Waayo madaarku waa service provider. Madaarku wuxuu u baahan yahay dadka oo dhan oo kala duwan inay yimaadaan, kala mabaadiida ah iyagu isagu u dhexeeya. Maaha meel lala soo doonto kala duwanaanshaheena maaha. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaya, inta madaxweynaha la socotay hore waxaanu ahay beeshaa madaxweynahan cusubee talada dalka hayaan inteeda u badan. Siciid baa si fiican u sheegay. Inta amarkani maray ee amarka khaldan qaadatayna madaxweynihii hore la qolayii. Laba qabiiloo is hayaa meesha ma jiraan, laba qabiiloo is hayaa. Annagu siyaasiyiinta haddaanu nahay laba qabiil uma kala safnin. Madax dhaqameedkana waxaanu leenahay, aniga Siciid Sulba oo arkaysaan iyo Toornabe, wixii shalay odayaashii Garxajis aanu ka diidnay ee ahaa kala qaybinta ummadda, waar sabaystay iyo saaxiibkii qabiileeyo joojiya. Waxaa annagu waanu diidnay ummadda reer hebel iyo reer hebel. Wax 30 sano ka hor baynu ka nimid.
Haddii khalad dhacay, dowladda khalad gashay, raaligelinteedana Siciid baa sheegay. Waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo madaxtooyadaa laga rabaa sidii wax u dhaceen iyo baadhistii. Wasiirkuna markii uu noo yimid uu ballan qaaday arrinta.